Waxaan u sheegayaa, haddaan nahay beesha Awdal, annagu waxaan qaadannay waxa Isaa qaatay, Ciise qaatay, dawladda Itoobiya qaadatay, dawladda Jabuuti qaadatay, Isaaqna qaatay. Nin maanta u dawladayn kara inaanu jirin baan u malaynaya anugu. Waxa waaye, ninkaad ka qaadan kartaan ka qaata, waxaad rabtaan baanan rabaa.
Intaa waxaan u arkaa khalad, 100% khalad. Marka waxaan odhan lahaa, waa xiniinyaa iska goo, adigoo bilaa xiniinyaa halkaa soco oo.
Maantana ma oggolin kurku hadduu nago'ayo, ma oggolaan doonno qoriga dhiga.
Waa beesha Gadabuursi oo ku dhawaaqday in ay qaadatay waxa Soomaali weyn ay qaadatay iyo sidoo kale inay qaadatay go'aan adag oo ay ku difaacayso hubkeeda, siday hadalka u dhigeenna dadkii ugu badnaa iyo mas'uuliyiinta beelaha Gadabiirsi oo ku dhawaaqay go'aan adag, iyagoo ka hor yimida qorshaha xukuumadda Cire ee hubka dhigista ah iyo in gebi ahaanba hubka laga dhigo beesha Gadabiirsi oo si weyn ay uga hortimid. Beesha Gadabiirsi ayaa ku dhawaaqday inaysan aqbalayn waxa ay xilligan wadaan xukuumadda Ciro iyo inaysan ee beesha Gadabiirsi keli ku noqonayn hubka dhigista, iyadoo tilmaamtay in dhammaan beelaha kala duwan ee ka soo jeeda beelaha Isaaq sida beesha Garxajis ay weli hubaysan yihiin ciidamadooda madaniga ah, iyadoo beesha Gadabiirsi ku dhawaaqday inaysan aqbalayn wax la yidhaahdo hubka dhigis, sidoo kalena aysan xilligan qaadanayn, iyadoo oo dadkii ugu badnaa iyo mas'uuliyiinta beelaha Gadabiirsi ay ku dhawaaqayaan in hubka dhigistaasi ay u aragta beesha Gadabiirsi xiniya taabad iyo sidoo kale in xiniyaha laga saarayo, siday hadalka u dhigeen, iyagoo ku dhawaaqay beelaha Gadabiirsi in marnaba aysan u cuntamayn go'aanada xukuumadda Cire ee hubka dhigista ah. Beesha Gadabiirsi ayaa qaadatay go'aan adag, iyadoo mas'uuliyiintii ugu badnaa beelaha Gadabiirsi ay si weyn uga hor yimaadeen, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen inay qaadanayso hubka beesha Gadabiirsi si la mid ah sida beelaha kala duwan ee horey hubka u qaatay, sida jabhadda Gacan Libaax, jabhadaha kala duwan ee beelaha hubaysan ee madaniga ah iyo sidoo kale beelaha kala duwan. Beesha Gadabiirsi ayaa goordhoweyd uga dhawaaqday magaalada Borama in marnaba aysan u cuntamayn go'aanada xukuumadda Cire ay ka soo saarayso hubka dhigidda iyo in lagu gaar yeero gobolka Awdal iyo beesha Gadabiirsi hubka dhigistan degdega ah ee lagu amrayay in hubka ay dhigaan, sidoo kalena ee si degdega go'aankaasi loogu amrayo. Warqaddii awaamiirta iyo hanjabaadda ee ahaa ciddii ama beeshii hub loogu yimaado in la weerarayo oo sidoo kale la leynayo iyo ereyadii kale ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayay si weyn uga hortimid beesha Gadabiirsi oo ku dhawaaqday goordhoweyda in gebi ahaanba aysan aqbalin tallaabooyinka soo baxaya. Qaar ka mid a mas'uuliyiinta beelaha Gadabiirsi oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay in ay qaadanayaan go'aanada ay qaadatay Soomaali weyn, inay qaadanayaan go'aano la mid ah beesha Isaaq, inay qaadanayaan go'aano la mid ah beelaha kale, iyagoo ku dhawaaqay in beesha Gadabiirsi ay yeelanayso ciidan iyo sidoo kale hub difaaca Borama iyo guud ahaan gobolka Awdal, sida ay ku dhawaaqeen, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqay go'aano adag oo beesha Gadabiirsi ay markaasi qaadanayso. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta beelaha Gadabiirsi ee la hadlay warbaahinta ayaa sheegay: "Waxaan qaadanay waxa Soomaali weyn ay qaadatay, waxaan qaadanay waxa ay Itoobiya qaadatay ee ula jeedo hubka iyo awoodda lagu ilaaliyo deegaanka." Waxa uu ku dhawaaqay in ay qaateen waxa Jabuuti ay qaadatay. Waxa uu ku dhawaaqayaa ereyo kale oo uu sheegayo in reer Awdal aysan marnaba aqbalayn dhigidda hubka. Mas'uul kale oo ka mid ah beesha Gadabiirsi, gaar ahaana ku sugan magaalada Boorama, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay: "Hubka dhig waa xiniyaha lagaa saaro, cidnaba aqbali maysa midaasi," ayuu yidhi, "waana go'aan aana marnaba noo cuntamayn," sida uu ku dhawaaqay, isagoo sheegay ciddii awood u leh inay hubka naga qaado kaalah naga qaada, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay sidoo kalena goordhoweyd ee soo bandhigay muuqaalkan saameynta yeeshay ee beesha Gudabiirsi ee si weyn uga hortimid go'aanka iyo tallaabooyinka hubka dhigista ah ee lagu amrayay in hubka looga dhigo, sidoo kalena lagu dhawaaqay hubka dhigiddan ee degdega kadib awaamiir ka soo baxay xukuumadda Cire ee lagu amray hubka dhigis lagu sameeyo beesha Gadabiirsi, sidoo kalena markaasi gebi ahaanba hubka looga dhigayo dhallinyaradii kacdoonka iyo guud ahaan beesha Gadabiirsi oo markan qaadatay go'aan adag oo ay kaga hor imaanayso go'aanadii horey uga soo baxay xukuumadda Ciro ee hubka dhigidda.
Sidoo kalena ku dhawaaqday go'aan adag goordhoweyda, sida aad ka arki kartaan muuqaaladan aan kula wadaagayo ee ah go'aanadii ugu dambeeyey ee beelaha Gadabiirsi ay si weyn uga soo saareen arrintan, sidoo kalena ay kaga hor yimaadeen iyagoo ku dhawaaqay mas'uuliyiin iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee magaalada Boorama go'aano adag oo qayb ay ka tahay oo ay ku sheegayaan beesha Gadabiirsi inay qaadatay go'aan la mid ah go'aanka Soomaali weyn, inay qaadanayaan go'aan la mida go'aanka ay qaadatay Itoobiya, oo ay la jeedaan beelaha iyo qoomiyadaha hubaysan ee danahooda iyo deegaanadooda difaaca inay qaateen go'aan la mida Jabuuti, iyo inay qaateen go'aano adag oo aysan gebi ahaanba aqbalayn hubka dhigidda, siday hadalka u dhigayaan mas'uuliyiin ka mid ah beelaha Gadabiirsi oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay, sidoo kalena ku dhawaaqay in marnaba aysan aqbalayn go'aanada soo baxaya iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay waddo xukuumadda Ciro ee hubka dhigista loogu sameynayo beelaha Gadabiirsi iyo awaamiirta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Go'aanka beelaha Gadabiirsi ee muuqaalka goordhoweyd ayaa sida tan u dhignaa.
Waxaan u sheegayaa, haddaan nahay beesha Awdal, annagu waxaan qaadannay waxa Isaa qaatay, Ciise qaatay, dawladda Itoobiya qaadatay, dawladda Jabuuti qaadatay, Isaaqna qaatay. Nin nin maanta u dawladayn kara inaanu jirin baan u malaynaya anugu. Waxa waaye ninkaad ka qaadan kartaan ka qaata, waxaad rabtaan baanan rabaa.
Arrintaa waxaan u arkaa khalad, 100% khalad. Marka waxaan odhan lahaa waa xiniinyaa iska goo, adigoo bilaa xiniinyaa halkaa soco oo.
Maantana ma oggolin kurku hadduu nago'ayo, ma oggolaan doonno. Qoriga dhiga, anigu unbaa qoriga sidanaya, aniga unbaa shahaado iyo maaragtay halkaa wax ku soo xidhanayo tayda la maqli doonaa. War waxaasi shalay bay ahayd, laakiin maanta waxna lagu quuqin kara maaha.
Anuu sidaan qabo, weli hawlima dhowo, hawl badan baa dhiman. Ciyaarta jiij baan daawanay, jiij baa noo dhiman, hub dad laga qaadayana male.
Qoryaha lagama dhigayo. Wasiir Cabdillah wuu iska hadlay. Tan annagaa iskale dee, tan cidda qoryaha laga qaadayaa dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan u sheegayaa cidda waxaa tidhi, waxaan u sheegayaa haddaan nahay beesha Awdal, annagu waxaan qaadannay waxa Isaa qaatay, Ciise qaatay, dawladda Itoobiya qaadatay, dawladda Jabuuti qaadatay, Isaaqna qaatay, Soomaaliyana qaataan qaadano Soomaali weyna. Xagga hubkay noqotay nin nin maanta u dawladayn kara inaanu jirin baan u malaynaya anugu. Waxa waaye ninkaad ka qaadan kartaan ka qaata, waxaad rabtaan baanan rabaa.
Niyow, arrintaa waxaan u arkaa khalad, 100% khalad. Marka waxaan odhan lahaa waa xiniinyaa iska goo, adigoo bilaa xiniinyaa halkaa soco oo soco adoo bilaa xiniinya ah. Marka inta nin inaga nool yahay qof qudha, anigu waxaan leeyahay waxaan aqbali karna maaha daa'iman abid.
Waxaan u arkaa warqaddaasi waa warqad fooddaa, waa warqad badheedha oo caddaana. Warqaddu waxay turjumayaa reerkani wuxuu ka turjumayaa. Horta kolka horeba waan khaldanay inaan reer isku hallaynaynin, reer baa dawlad aan lahayn. Kolka hore aan khaldanayn xataa lafteeda. Maantana ma oggolin kurku hadduu nago'ayo, ma oggolaan doonno. Qoriga dhiga, anigu unbaa qoriga sidanaya, aniga unbaa shahaado iyo maaragtay halkaa wax ku soo xidhanayo tayda la maqli doonaa. War waxaasi shalay bay ahayd, laakiin maanta waxna lagu quuqin kara maaha, mana qaadanayno. Qoriga soo xereeya. War waxaasi wax caqliga gala maayo, caqligiinna ku noqdaan le anugu.
Wallaahi anugu sidaan u arko waxa weeyaan inuu cudur aan meeshiisii ahayn dawo laga raadinayo. Wixii runta laysku sheegaa fiican. Gobolka Awdal dhibaatadu waxay ka taagan tahay hannaankii siyaasiga ee ummaddani lahayd baa iska noqday dukaan laga shaqaysto oo dad ay ka faa'iidaan. Marka mashaakil kastoo soo baxaba waxaa la rabaa in xal laga raadiyo, in dadkan iyaga madaxa laysku geliyo, kolba si la sameeyo, hubbay qaateenna hubka laga dhigo, maye sidan ha loo rogo. Anugu sidaan qabo, weli hawlima dhowo, hawl badan baa dhiman. Ciyaarta jiij baan daawanay, jiij baa noo dhiman, hub dad laga qaadayana male.
Waxaan u sheegayaa haddaan nahay beesha Awdal, annagu waxaan qaadannay waxa Isaa qaatay, Ciise qaatay, dawladda Itoobiya qaadatay, dawladda Jabuuti qaadatay, Isaaqna qaatay. Nin nin maanta u dawladayn kara inaanu jirin baan u malaynaya anugu. Waxa waaye ninkaad ka qaadan kartaan ka qaata, waxaad rabtaan baanan rabaa.
Arrintaa waxaan u arkaa khalad, 100% khalad. Marka waxaan odhan lahaa waa xiniinyaa iska goo, adigoo bilaa xiniinyaa halkaa soco oo.
Maantana ma oggolin kurku hadduu nago'ayo, ma oggolaan doonno. Qoriga dhiga, anigu unbaa qoriga sidanaya, aniga unbaa shahaado iyo maaragtay halkaa wax ku soo xidhanayo tayda la maqli doonaa. War waxaasi shalay bay ahayd, laakiin maanta waxna lagu quuqin kara maaha.
Anuu sidaan qabo, weli hawlima dhowo, hawl badan baa dhiman. Ciyaarta jiij baan daawanay, jiij baa noo dhiman. Hub dad laga qaadayana male.
Qoryaha lagama dhigayo. Wasiir Cabdillah wuu iska hadlay. Tan annagaa iskale dee, tan cidda qoryaha laga qaadayaa dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan u sheegayaa cidda waxaa tidhi, waxaan u sheegayaa haddaan nahay beesha Awdal, annagu waxaan qaadannay waxaa Isaa qaatay, Ciise qaatay, dawladda Itoobiya qaadatay, dawladda Jabuuti qaadatay, Isaaqna qaatay, Soomaaliyana qaataan qaadano Soomaali weyna. Xagga hubkay noqotay nin maanta u dawladayn kara inaanu jirin baan u malaynaya anugu. Waxa waaye ninkaad ka qaadan kartaan ka qaata.